Iyadoo daafaha caalamka weli ay ka soconayaan munaasabado loogu dabaaldegayo 1da Agost oo ku beegan markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Puntland sanadkii 1998, ayaa magaalada Helsinki ee xarunta wadankaasi Finland waxaa jaaliyadda Puntland ee halkaasi ku dhaqan ay qabteen xaflad aad u ballaaran oo ay ku maamuusayaan 16 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Wariyahayaga Maxamed Bashiir Maxamed ayaa warka nooga soo diray magaalada Helsinki.
Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayo munaasabadda 16aad ee aas-aaska maamul goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay waddanka Finland, iyadoo ay soo agaasimeen madaxda jaaliyadda Puntland ee waddanka Finland. Sidoo kale xafladdaasi waxaa qadka telefoonka kaga qayb qaatay wasiiro ka mida dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeya wasiirka caafimaadka ee Puntland Doctor Saadiq Enow, wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame iyo xildhibaan ka mida dowladda Soomaaliya Brofesor Maxamed Cabdi Gandi, iyagoo aada ugu ammaanay qabashada iyo xuska ay sameeyeen jaaliyadda waddanka Finland ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Iyadoo ay kulankaasi uu daadihinayey wakiilka maamul goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland Cabdifataax Jaamac Janagale iyo sidoo kale guddoomiyaha isutaga dalladda ururada Puntland Cabdiqani Axmed Ducaale. Guud ahaan warbixintii oo dhammaystiran iyo dadkii ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa warbixintoodii sida tan.
Marka hore walaalayaal, waxaan idin lahaa kusoo dhawaada oo ku mahadsantihiin xafladan maanta aad naga soo qayb gasheen oo 16 guuradeeda.
Shacabka Soomaaliyeed oo Puntland oo waddanka ku dhaqan ayagoo samaystay dalad ay ku midaysan yihiin ururada Puntland ee ka jira waddanka Finland oo midoobay oo iskaashaday oo wada socda ayaa xafladan soo qaban qaaday, waana tii ugu horreysa nooceeda kale ah. Weli ma dhicin dad saa wada socda inay xaflad nooca kala sameeyaan, laakiin sanadkan waxaa lagu guulaystay in dadka wada socda oo wada samaystay dalad ay ku dhan yihiin oo muddo soo qaban qaabanayay inay xafladan idinku casuumaan. Marka waxay idin leeyihiin anoo magacooda ku hadlaya iyo magaca dowladda Puntlandba, waad ku mahadsantihiin, waxaana xafladan way idin furan tahay.
Walaalayaal, aynu si kooban dib u jaleecanno taariikhda dowladda Puntland, siday ku aasaasantay iyo sababihii dhaliyey qoritaankeeda. Puntland waxaa la aasaasay 1dii Agoosto 1998 kadib kolkii dadweynihii ay u baahdeen nidaam dowladnimo iyo kala dambeyn iyo hab dhaqan dhaqaale iyo bulsho. Sidaas darteed waxay fursan weyday in 1dii Agoosto 1998 magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal cagaha looga taagay maamul goboleed oo muddo kadib la baxay dowladda Puntland.
Waxaa farxaddii ah caawa inaynu halkan kulankan isugu nimi inaynu u dabaaldegno dabaaldegyada wakhtiyadan dambe 23kii sano, 25kii sano ee ugu dambeeyey aynu noolayn, mudan runtii in loo dabaaldego, kaasoo ah dhalashadii dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Walaalayaal, tiimkani iyo in maqaniba waxay noqon doonaan tiimka haddii Ilaahay idmo ka shaqayn doona miro dhalinta howlaha loo igmaday dalladda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan aada iyo aad u codsanayaa in Ilaahay inuu nala garab galo, loogu soo duceeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadda Puntland Diaspora oo runtii xafladdan aadka u qurux badan soo abaabushay, oo ah xaflad aad iyo aad u qurux badan oo aad ku soo xirteen madaxdii Puntland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Horumar aad u ballaaran Ilaahay ha idiin gaarsiiyo. Khaasatan ahaan jaaliyadda Puntland ee Finland iyadana ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay sanad dambe aan idinku aragno idinkoo dalada ka waaweyn sameeyey.
Xafladda inkasta ay tahay xaflad Puntland 16 sano maadaama caawa ay buuxinayso aan ugu dabaaldegayno, laakiin aniga si shakhsi ahaan waxay iisii tahay dad walaalaheeya oo Soomaali ah oo wada joogo caawa oo san wada faraxsan, waqti dheer maan arkin. Marka sacab ayaan jeclaan lahaa inaad ku siisaan.
Martida sharafta leh, waan idin salaamahayaa, waxaanan idinku mahadcelinahayaa sida waktigiina aada noo siiseen Aada noogala soo qayb gasheen, aada noo ajiibteen xafladan aan u dabaaldegayna dhalashada Puntland. Guddoomiyaha cusub oo la ii doortay oo ah Puntland Community, anigana waxaan ballan qaadayaa meeshaan inaan raacayo raadkii Cabdifataax Janno Gale oo ahaa Soomaali dhan, Soomaali weyn buu u dhexeeyey, dhinac kasta uu u dhexeeyey, anigana raadkiisa kama leexanayo.
Dadka Soomaaliyeed wadajir baanu kula dardaarmaynaa meel kasta iyo goob kastaba. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay ka dhigo qaran iyo dad iyo dal midaysan oo nabad iyo nasteexa ku wada waara iyo qarannimo joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Ahaatee xafladan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasamay islamarkaana lagu qabtay Hotel Royal Plaza ee ku yaala magaalada Helsinki. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, Somali Channel, Helsinki, Finland.